Dadka la weydiiyo iyo su-aal aad dad la weydiin baa jirta. Ta aad dadka weydiinayn, su-aalaha aadan weligaa qof weydiina makuu sheegaa. Qofka da-diisa ha weydiin, qofka ha weydiin, inta incomeka soo gasha ha weydiin. Naa wadankana waa joogtaan, Yurub iyo qurbo waa joogtaan, maxaa jaahilnimadan maxay tahay? Naa da-da dadka ha weydiin, goormaa dhalaysa dadka ha weydiin, goormaa guursanaysa qofna ha weydiin, incomeka qofkana ha weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay, ma fiicantiin? Ii warama, maxaa heesaan asxaabi? Aniga horta hore sanadkii mar ah waxaa iibsadaa skincarekeyga. Hadda waxaa iga dhammaaday skincareka absolute, wixii aa haysto dhan eber waay, ma aaminaysaa? Xabad iima yaala. Hadda waxaa iska soo marsaday karan yaroo day cream iska cata ah oo meelahaas ii yaala, beri horeb soo iibsada. So ani caadi ahaan skincarekeyga waxaa iibsadaa November, sanadka dhammaadkiisa ayaa iibsadaa. Sanadka kale hadda Novemberta dambe 2024-ka insha Allah ayuu iga dhammaan doonaa skincareka aa iibsadana. Dee skincare markaa iibsanaysid wax badanaa iibsadaa oo markaaseti sanad ihaynayo oo lacag badana. Hadda Black Friday ayaa la sugaya. Internetka habeen oo dhan baaraa. Waxaan isdhahaa dee baqeel maxaa la yiri, waxaan baaraa websiteyada internetka ku yaala in 20% adiga skincareka qaaliga 25% cirka hadday aada soo jabiyaan, fahant? 25% yaa arkaa, 20% yaa arkaa, 10% yaa arkaa. Intaa waa u dhakan, waa u dhakan, waa u dhakani. Laakiin insha Allah waxaa iibsanayaa bishaan dhamaadkeeda. Adi Black Friday waxay bilaabmaysaa, say noo sheegeen, Khamiista ilaa Jimcaha. Marka intaasna waxaa sii marsada mahaya asxaabe, saliid cadiya iska sii marmarsanaya. Aniguna markaa gymka galo mise iscaateynta bilaawa is iloobaa. Skincarekeygu waa marsada caadi waaye, laakiin waa madoobaada asxaabe. Gabar waxaa xasuusta ayaan dhexdaas iisoo qortay ugu tiri: "Abaayo, aniga hadda kahor markaan aan miisaan iska ridaaye, aan quraacda iska daawaa la madoobaada." Tiibaa igu soo dhacday. Look at me, ladies. Laakiin waxa weeye waa iska alxamdulilah. Anyway gabdho, waxaa rabaa maanta inaa idinla wadaago qoraal yar oo gabadha saaxiibanahay loo soo qoray. Qoraalkaasna waa wax Soomaalida ay u badan tahay inay isku caayaan, siiba gabdhahooda. Gabadhaa saaxiibanahay adi Kowsar haddaa taqaanaan, Kowsar aka Caraweylo, tiktokerad waaye. Soomaalida dadka way dhaawacdaa. Gabadha haddaa idinkaga sheekeeyo, anagoo yaryar ayaa isbaranay, wadanka isku maraan imaanay, almost iskuulaas lasoo dhiganay, 19 sano miya mise 20 sano isnaqaanaa. Qofka markaasaa isku barataana saaxiibtinimadiin waxay isku bedeleysaa walaaltinimo. Wadnaha igaga taalaa. Qof wixii wax allaale wixii lagu dhaho wuu idhibaa, sida walaasheey oo kale uu ii dhibaa. Kowsar saaxiibaa nahay muddo adil almost 20 years saaxiiba nahay. Anagoo yaryaraa wadanka isla nimaanay, iskuulaas la dhameynay. Dee gabarh kasta waxa weeye aniga Oslo usoo guuray, iyada waxay degan tahay Kristiansand weli. Waan kala guursanay, nolosheenaan kala raacanay, laakiin dad walaalo oo iska warqabaanahay. Gabadha Kowsara naag waxay usoo qortay xalay, qoraalay usoo qortay oo aan aada uga xumaaday. Wallahi ilaa hadda waa yacni hooyo adigoo ah see gabadh walaashaya ugu dhihi kartaa? Waxay ku tiri, sugo idin aqrinaya haddaaba inaan jareeya bilaabay. Waxay ku tiri qoraalka halkaas waa kaas, ma arkaysaan? Screenshot iga soo qaatay, waa iisoo. "Subxaan Allah," bay tiri. Alle al waxay tiri, "Subxaan Allah, markaad goblan tahay waa sidaa." Waxay tiri, "Marka aad goblan tahay waa sidaa." Adigoo hooyo ah, adigoo gabadhani ee walaashaa tahay, gabadh kula tahay oo jiri kula tahay, kelmadaasay ugu qori kartaa naag magaceeda la yaqaano oo anima aqaano. Ayaamahan TikTok arka iyadoo meelaha carcarareyso, gabdhaha Soomaalida badanaa kusoo dhegto oo intaa xaliimo heeso oo gabdhaha Soomaalida Ilaahay daba dhigay. Maraba inaa sharaad u sameeyo. Sug, dabkaa wuxuu ii saaray waa kasoo damey asxaabi qada ciyaalka u karinaye. Anyway, sheekadu waxay noo mareysay messagekana usoo qortay, "Subxaan Allah," bay tiri, "markaa goblan tahay waa sidaa, marka hey aad goblan tahay waa sidaa." Haddana message kale soo qortay, "Nin ku rabaa ma jiro," ay gabadhi ku tiri. Yacni Aada uga xumaaday gabar Soomaaliyeed inay gabar kale saa ku dhahdo goblanaa tahay. Ilmaha Ilaahaa bixiya, adiga Ilaahay ku siiyey, iyada wuu siin karaa. Gabar goblana ma aha, gabar yar weeyaan. Walaasha markaa kelmadaha u qorteed gabar kula mid ah, siiba adigoo hooyo ah, adigoo hooyo ah, kelmadaha inaa qortay waa laga roon yahay. Waxaa dhacday badanaa gabdhaha Soomaalida kelmadaha waa loo qoraa. Soomaalidana waxa qaliga isku dhaawacaan waa dhinaca ilmaha iska soo maraan. Ilmo xanuunsanaa haysataa, goblan baa tahay, gabadhii aan ilmo dhalin tahay iyo ilmo xanuunsanaa haysataa, ilmaha iska abaaraan. Marka laga soo tago dhila iyo sharmuuti iyo waxa ay Soomaalida isku caysay, aabaha waxaa ku sameeya, hooyada waxaa ku sameeya, marka laga soo tago waxay isku caayaan waa taa. Gabdho badanaa arkani oo loo qoray madhaleysaa tahay oo social mediaha ku jiraan. Aada uga xumaadaa, waa kelmad xanuuna. Gabadha walaashaa inaa taa ku dhahda horta hore aad iyo aada uga xumahay. Dumarkii Soomaalida hadda horta 10% oo xuna hadda nagu jira, 10% oo xun ah hadda nagu jira. Gabdhihii Soomaalida way is-support gareeyaan, way iscaawiyaan. Badanaa markaa arko gabar mediaha laga soo geliyo wax yacni oo lagu caynayo mise lagu dacaydana, gabdhuhu commentiga aan jeclahna aqriya, gabdhaha waa wada difaacayaan. 10 xaar ah ayaa nagu jira, 10 xaar ah oo hadalka ay soo tuuraan madfac uu yahay oo ku xanuujinaya nagu jiraan. Waxaa jirto gabdho badanaa kelmadahan lagu dhahaa, iska daa ta loo soo qoro, ta liveka loo arkaa lagu dhahaa: "Maxaa ilmo u dhali weyda? Waa da-daadu 30 bay sare u dhaaftay. Maxaa ilmo u dhali weyday? Maxaa u guursan weyday?" Tii laba haysta waxaa laleeyahay: "Maxaa laba, maxaa ilmaha u kordhin weyday?" Tii saddex haysta waxaa laleeyahay, anigoo kale hadda waxay igu dhahaan: "Maa iska guursantay intaa yar tahay? Wixii dhabarkaaga ku jira maa iska soo saartid? Anaa saddex la kacaa ku fayma, wax kalaa ii saaranaysaa." Tii ilmaha badan dhashay ilmo badanaa ku caayaysaa. Gabdho badanoo niyadda laga dilaa arkaa oo la dhahaa 16 iyo 7baa dhashay, yaa calooshaadii baa ku agjiirta, yaa handikaabad baa tahay, ilmaha badan iska daa, dhasha badan iska daa. Hadday ilmo badan dhasho waa ku caayaysaan, haddaysan ilmo dhalin waa ku caayaysaan, hadday xabad mise laba haysto waa ku caayaysaan. Gabdho, hadallada dhaawaca ah gabadha walaasha ah ku dhehaysa iska daa. Waxaa laga yaabaa markaa isaga ah qofkan inuu hadalku dhaawac ku noqon karo. Walaahi xale aadaa uga xumaaday Kowsar. Aniga gabadh walaasheeya waaye, adduunka yacni waa ugu jeclahay, aad baa u jeclahay, waa isla soo kornay. Xale markay naagtu kelimada usoo qortay waxaa isla hadlaynay wax badan, video xataa iskala hadalnay. Kowsar qof iimaan leh weeye, gabadh waxa weeye wax baratay, gabadh wadankan kusoo kortay weeye oo say walaahi ah. Gabadha waxaa gabadha usoo qortay itaalka waxay ku joogtaa social media inay tahay nurse ee caafimaadka wax ka baratay. Anigu waxaan aaminsanaha qofka hadduu wax bartay inuusan dadka caayin, inuusan dadka waxyaabo badan ku caayin. Laakiin Soomaalidu ka dhakhtarka ah iyo ka pilotka waa wada jaahiliin, waa wada jaahiliin, wallaahi alcadiim. Gabdho waxaa jira la guursaday. Ani haddaa example ahaan iska soo qaado, 2013-kii baa guursaday, 6 bilood uurmaan yeelan. Tamid tii iigu dhaweyda saaxiibada aheyd baa istaajin jirta: "Haye, haddaa juujuuc lagaa arko, haddii wejigaaga mudo lagu arko, haye, ilmamaa soo wadaa, uur maa leedahay, weli uur ma yeeran maya?" 6 months lii qabay. Hadalladaas waa inaad dadka ka daysaan, inaa weydiisaan: "Uur weli maadan yeelan miyaa?" Iska daaya. "Goormaa ilmo dhalaysaa?" Iska daaya. Ilmaha Ilaahaa bixiya, idinkama bixisaan. War Soomaaliya, haddaa ilmaha Ilaah baa bixiya, idinkama bixisaan. Su-aalaha qaldan iska daaya. Wallaahi alcadiim, gabadhaa hadalka lagu yiri wuu itaabtay, waa ka xanaaqa, waa ka gubtay. Haddaa naagta ay agjoogi leedo, wallaahi oo bilaahi, wallaahi waa cuni lahaa, waa qaniini lahaa. Gabar qaaliladana hadda kahor waxaa ku dhahdeen madhaleys baa tahay. Gabadhii aawaasheena depression ku rideen ee maalin dhan ka ooyeysa social media. War hadaladana dad ku dhehaysaan iska daaya. Ilaaha ilmaha bixiyo, adigu ma bixi. Sidii hadalada dhaawaca ah gabadha walaasha ay ku dhehaysa iska daa. Siiba waa gabdho Soomaaliyeed. Gabadh kaloo hadda waxaa jirto, iyada waxaa la guursaday. Wallaahi been idinma sheegaayo, qisooyinkasaana waa ka leexleexda, ma ka hadlo, because Soomaalida communitygooda waxay ku tahay sensitive. Waa qiso xanuun ah, mana ka hadli karaysid. Haddaa ka hadashidna gabadha waxay moodaysaa inaa wax kale ka hadlaysid. Gabadh hadda waxaa jirta sheegayo oo isnaqaano, waxaa la qabaa 2 sano.
Gabadhaas waxay igu tiri, "Suleeqo, waddo ma mari karo, dadna ma dhexgeli karo." Maxaa ilmo ma dhalaysmaya? Waxay tiri, "Gabadh ninkayga walaalkii iyo aniga ayaa isku mar guursana," bay tiri. "Ninkayga walaalkii markiiba ilmo waa loo dhalay, uur baa loo qaaday. Anigi baa laygu wada mashquulaa," tiri. "Faamiligii oo dhan iyo dadkii ugu wada mashquula. Adi goormaa ilmo soo wada? Goormaa dhalaysa? War ilmaha Ilaaha bixiyo. War su-aalaha saasa joojiya. Su-aalaha dadka la weydiiyo iyo su-aal aad dad la weydiin baa jirta. Ta aad dadka weydiinayn, su-aalaha aadan weligaa qof weydiina makuu sheegaa. Qofka da-diisa ha weydiin, qofka ha weydiin, inta incomeka soo gasha ha weydiin. Naa wadankana waa joogtaan, Yurub iyo qurbo waa joogtaan, maxaa jaahilnimadan maxay tahay? Naa da-da dadka ha weydiin, goormaa dhalaysa dadka ha weydiin, goormaa guursanaysa qofna ha weydiin, incomeka qofkana ha weydiin. Waxyaabahaas miyaan lagu barin? Waxyaabaha qofka u gaarka ah ha weydiin. Su-aalahan qaldan iska daaya. War dadka Africa joogaaba idin dhaamo. Dadkan itaalka waxay isku sheegayaan qurba joog, itaalka neris bay isku sheegaysaa boolsho. Asxaabe, intaasaa idinla wadaagayo. Haddaad tahay gabadh dadka weydiisa su-aalahaas, weligaa jooji walaalo. Ha weydiin gabadh walaashahay goormaa guursanaysa, ha weydiin. Ilaah baa hayo xilliga ay guursanayso, Ilaah baa calafkeeda haya. Ha weydiin goortay guursanayso, jooji. Goormaa dhalaysaana ha weydiin. Intaasaa asxaabi uga baxaya. Haddaad channelkeen ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayna subscribe noo saarta, like iyo commentiga. Fikirkaagan waa noo muhiim. Bye.